Waxaan ugu baaqayaa dadweynaheena reer Somaliland inay dhammaan ka qayb qaataan. Waa yani waa deeq shakhsi ah, maaha mid xukuumadeed, waa yani shakhsi.
Adaa wasiirka qorsheynta qaranka, waxaan kaa doonaa inaad xafiiskan kombiyuutarro keento. Waayahay bay ku tiri wasiirku. Waxay haddana iyadu ku soo dartay, garatay halkan inay ku soo darto oo kombiyuutarro u keento. Waxaa kaloo kusoo dartay inay jaamacaddii hadda u sido oo kombiyuutarro u keento. Waxaa kaloo kusoo dartay inay librarygii iyadna kombiyuutarro u sido. Waxaasoo dhan jeebadeeda ka bixisay. Allah ka jisaysiiyaan lena wasiirka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana gobolka kusoo dhoweeyey barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq. Warna wafdiga ay hogaaminayso Marwe Kaltuun ayaa jaamacadda Alcirfaan ee magaalada Arabsiyo ku wareejiyey qalab kombiyuutarra oo ay ugu tala gashay xafiisyada jaamacadda Alcirfaan oo hadda dhismaheedu gabagaba ku dhow yahay. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Alcirfaan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sidoo kale wasiir Kaltuun ayaa agabkan kombiyuutarada ku wareejiyey jaamacadda Timacad ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo sidoo kale xafiiska barasaabka gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo ahmiyadda siinaysa ayaa qalabkan ugu tala gashay jaamacadaha kala duwan iyo sidoo kale xafiiska barasaabka iyo sidoo kale weliba iyo sidoo kale xarunta library-ga magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo qalabka kombiyuutarada ay wasiiraddu ugu tala gashay. Kombiyuutarada ayaa wasiiraddu si iskeed ah deeqday xarumaha kala duwan ee jaamacadda Timacad, ee jaamacadda Alcirfaan, xafiiska barasaabka gobolka iyo sidoo kale xarunta library-ga magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta alxamdulilah waxaa noo mahada farxad aad iyo aad u weyn weeyaan, maadaama xukuumaddan iminka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan wasiiradiisii ay durtaba halkan soo gaadheen gobolka Gabiley, khaas ahaan degmada Arabsiyo, oy baa arrin diiniya ay u socdaan. Alxamdulillah, wax Ilaahay loo mahadiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow degmadaadii, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Halkanaan joognaa Alcirfaan waxa weeyaan goob diiniya weeyaan. Jaamacaddan saddex dabaq bay ka kooban tahay. Waxaa aanay jaamacaddan ka shaqeeyey, khayr Allah siiyo, guddida ugu horeeyo wasiirka wasaaradda aanay warfaafinta Sheekh Axmed Yaasiin iyo Cabdilaahi Dheere iyo Sheekh Ismaaciil. Dad tiro badan ba halkan oo guddiya ayaa iska xilqaamay.
Cid kasta oo ka qayb gashay mahad baanu naqaynaa. Waxaanu imiga aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda nala joogta. Waxaanu ka guddoonnay deeqda kombyuutar ay noo keentay wasiirka qorshaynta qaranku. Badhasaabku si shaksiyana ayuu uga qayb galay, wuuna soo waanu ballan qaaday inuu wixii xagga xukuumadda ana uu isna ka qayb gelayo, uu soo wadayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Naqayaa marka koowaad wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta noo saddex deeq kombyuutar ah oo ay ugu tala gashay inay ku wareejiso jaamacadda, iyaga oo barasaabka gobolku isaguna maalintii dhaweeda kormeerka uu ku marayey goobihii oo kormeerka ugu maray ay ugu jirtay. Waxaan rajaynaynaa oonu halkan isagana aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo ah guddoomiyaha guddida dhisaysa jaamacaddan, oo maanta isaguna wasiirkii ah, juhdi badanna soo geliyey, iyo ganacsatada uu ka mid yahay Xaaji Baxsane, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye, Xaaji Jaamac Omar, iyo dowladda hoose Gabiley, iyo cid waloo gacan ka geeyey, dowladda hoose Arabsiyo, cid waloo gacan ka geysatay, dad badan oo aan la soo koobi karaynin oo maanta tacabkoodii aynu arkayno inuu gebagabo ku dhow yahay.
Ee qiimahay leedahay haddii aan tilmaamno, waxay ka mid tahay maanta Somaliland waxa yar meel lagu barto bilaash. Anuu ardayda halkan ka baxday baanu ahayn, ilaa hoostii Qur-aanka ilaa madarasadii waxay noogu socotay bilaashkaasi, oo waxay kaga duwan tahay goobaha kale ee wax lagu barto. Markaasina waxaan leenahay cidda wax ku darsataa way ka duwan tahay goobaha kale ee lacagta laga qaadayo. Barasaabko isaguna maanta ka qayb qaadashadiisa maalintii hore iyo maantaba jooga, isagana ugu mahadnaqana haddaan nahay reer Arabsiyood. Markaan gobolka soo gudbo, dee nin reer Arabsiyoodaan ahay, mar kale reer Alcirfaan baan ahay, oo waxaan ahay ardadii halkan ka baxday oo macallimiinteedii badi ay fadhiyaan.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Marwe Kaltuum, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Oo maanta halkan inoogu wareejin doonta, haddii Ilaahay idmo, jaamacadda Alcirfaan degmada Arabsiyo qalab kombyutar ah. Waxaa maalintii ka horreysayna ee halkan aanu soo booqanay, booqashadiisii ugu horreysay, qadar lacag badana ku wareejiyey jaamacadda guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Booq, oo iba fur wanaagsan u noqday xukuumadda cusub ee hadda xilka la wareegtay. Waxaan leenahay, insha Allah, waxaan rajaynaynana maadaama guddoomiyaha guddiduna uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda, haddii Ilaahay idmo, inay wasiirada kalena tartan badan ay ku bixin doonaan oo Marwe Kaltuun ay ka daba imanayaan, inay qalab badan keeni doonaan. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika hum almuqarabuun ayuu Ilaahayna leeyahy. Tartanka lagu jira ee khayrka loo tartamayo waxaa albaabkiisa garaacay oo furay Maxamed Cabdilaahi Booq, guddoomiyaha gobolka Gabiley. Waxaa maanta kaalintii labaad ku soo tartamay waxa weeyaan wasiirka qorsheynta. Waxaanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka labadiinaba ha idinku daro.
Halkan waxaynu joognaa fooq saddex dabaqa. Hay'adiinamay siin, dowlad kaloo inaga soo caawisoo kale ma jirto, laakiinse waxaynu ku dhisnay isku tashi. Inaynu wax qabsan karno haddaynu isku tashanno, oynu saddex dabaq iyo shan dabaqba dhisi karno ayaynu ka barananaa. Waxaan leeyahay, maanta haddaynu tan isku tashi aynu ku dhisnay, waxyaabo badan oo kale ayaa inoo harsan oo inaynaan cid kale ka sugin, laakiinse aynu isku tashanno, aynu gacmaheenna aynu ku hagar baxno. Waxaan leeyahay, insha Allah, sida aynu uga baranay halkaa inoogu joogi mayse, barbilow bay inoo tahay oo waynu sii wadi doonaa, waynu isku tashan doonaa, waxyaabo badanna waynu kaga maarmi doonaa markaynu isku tashanno inaynu gacmaheenna ku hagar baxno. Kolley xukuumadda maanta jirta waxay jeceshahay in ummaddeeda iyo dadkeyga wax u qabato, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad, dhammaan inay wax u qabatay jeceshahay. Marwe Kaltuun wasiirkeenana Ilaahay ka jasaaysiiye maanta halkan aynu joogno oo deeq kombyuutar ah welibaan inagu daree. Deeqdu kombyuutaradu sida halkan oo keliya uma sido. Wasiirka maalin maalmaha ka mid ah anaa la hadlay, waxaan idhi, "Wasiir, maadaama aad wasiirkii qorsheynta ee qaranka tahay, xafiiskayga waa bilaa kombyuutaraan ku odhan, xafiiskan cusub ee nimid wax kombyuutaro yaalla ma jiro. Adaa wasiirkii qorsheynta qaranka, waxaan kaa doonaa inaad xafiiskan kombyuutarro keento." Waayahay bay ku tiri wasiirku, inkastoo hadda aanan gacanta ku hayn wax dee kale oo ama hay'ad ama meel kale iga timiday, anaa gacantayda kasoo iibinayo. Kol haddii guddoomiye hadlo yidhi kombyuutara loo baahan yahay, waan keenayaa bay tiri wasiirku. Wasiirku waxay haddana iyadu ku soo dartay garatay halkan inay ku soo darto oo kombyuutaro u keento. Waxaa kaloo kusoo dartay inay jaamacaddii hadda u sido oo kombyuutaro u keento. Waxaa kaloo kusoo dartay inay librarygii iyadna kombyuutaro u sido. Waxaasoo dhan jeebadeeda ka bixisay. Allah ka jisaaysiiyaan lena wasiirka. Kolley isku tashi uunbay ka mid tahay inaan isku tashanno, inaan cid kale waxba ka sugin, aynu jeebadeenna aynu maalno. Kolley waan cusubna annagoona la odhan maayo wax horay soco oo dee, laakiinse waa la garanaya jeebadaha ka soo saarnay wixii yaraa ka bixino yah oo dee meelo waxaan u nimidnay waa loogiyi iyo kuraasida bannaan aynu nimidnay, laakiinse annagu qarankayga umaanaan wax u soo doonan inaan wax u qabanno iyanu soo doonan magac kaga tagno. Insha Allah taariikhda ayaana qori doontaa.
Waxaan leeyahay waa guul qarankeena oo dhan usoo hoyatay, runtii ku dayashana mudan. Maanta booqasha ayaanu u soconnay inaanu soo aragno horta jaamacadda bilowgeedii, dee midiyahaanu kala soconnay, laakiin dhammaystirkeedana Ilaahay baana joojiyey, alxamdulilah. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaanu ku faano horta idinma sidno, laakiin waa salaan, waanu idinsoo salaanay, waanu idinsoo booqanay. Waxaanan isiri bal horta diiwaangelinta kombyuutarada ha lagu sii bilaabo, waa xafiiska un weli. Insha Allahu noqonna maysa tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa waa iba fur guddoomiyaha gobolka inoo furay wixii dambe ee ka dambeeyey dhismaha jaamacadda. Waxaanan jecelahay inay sidaa usii socoto. Waxaanan ugu baaqayaa dadweynaheena reer Somaliland inay dhammaan ka qayb qaataan. Waa yani waa deeq shakhsi ah, maaha mid xukuumadeed, waa yani shakhsi, maadaama ay tahay iskaa wax u qabso lagu dhisay. Waxaan isiruun bal adiguna wuxuun horta jaamacadda aad ku geshid, insha Allah. Laakiin wax badan oo ka badan baan rajaynayaa inaan kaga qayb qaato haddii Ilaahay ka dhigo, waanan ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa inay noqoto jaamacad magaceeda Africa oo dhan looga yimaado oo halkan loo soo doonto culumta diiniga ah.
La keeni doonana macalimiin ku filan inay dadka barto culumta diiniga ah oo laga aflaxo, oo dhalinyaro badan iyo dad waaweyniba ay ka aflaxaan, insha Allah. Waxaanan u ducaynayaa sheekheenii weynaa, Ilaahay ha u naxariista ayaan leeyahay, Sheekh Daawud, ee ku fikiray inuu sameeyo mustaqbalka jaamacadu ilaa iyo uu gaarsiiya ku fikiray. Maanta midhihiisi waynu haynaa. Waxaana filaya in dadka kale ee kasoo baxaana ay sii kordhin doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.